Arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo la yidhi cunaqabatayn buu ku soo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye. Cunaqabatayn mana saari karo, Ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahar baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkanna waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan, idinkaa soo taakuleeya.